Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kula ballaadho waxa uu ku leeyahay dadweynaha reer Somaliland ee degan wadankan Britain jaamacad ku taalla bariga magaalada London. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya wadankan Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale. Kulanka ayaa waxaa soo buuxu dhaafeeyey dadweynaha reer Somaliland ee degan oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka wadankan Britain.
Sanadka 2014 haddaynu nahay bulshadii reer Somaliland ee ugu ballaadhnayd ee dalka dibaddiisa joogtay, oo laynoo ogyahay, laynagu yaqaano, lana hubo inaynu nahay bulsho xoog iyo awood badan, waxaan inoo rajaynayaa inaynu intaynu sanadka gacmaha isqabsanno ka dhigno sanadkii Somaliland. Waynu ka dhigi karaaye aynu dadaalka laba jibaaro. Baadidoonka qadiyadda Somaliland loogu jiraana iskaashi iyo wadajir buu u baahan yahay. Xisbi qaran wuxuu u tartamayaa waa inuu dalka xukumo. Dalkii la xukumi lahaa waa kaynu baadidoonka ugu jiro inaynu horta bal isaga xasilino oo xalaalayno.
Mustaqbalka la baadi doonayo in la keeno wax dadkii hore aanay keenin, oo uu ku soo halqabsaday nin la odhan jiray Abulcalaa Almacari: "Wa inii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu." Yacni anigu inkastoo zamankaygu uu dambeeyo oo mar dambe aan imi, haddana waxaan kari karaa wax dadkii hore aanay keenin aan keeno. Mustaqbalka la dhisa waa intaasuna.
Sidee baa taariikhda Somaliland loo fahmaa oo taariikhdaa dabadeetana loo dhigaa, loo wadaa iyadoo istaxan oo cilmiyeysan oo isdaba taalla, iyadoo taariikhda sidaa loo ururinayo oo sigibtirayo oo ay cilmiyeysan tahay oo laiska qof walba de siduu doona aan u qalqaloocin karin, isla markaana laga dhigo inay taallo librariga, laakiin haddana laga dhigo wax nolol gelin kara, taariikh nolol gelin karta, waktiga la joogo nolol gelin karta, oo waktiga la joogo ka dhigta wax loo haliilo oo maxaan ku rahay hawshiisa lagu soo dhaqaaqo. Su-aasha labaad ayna hortaalla Somaliland hortaalla waxay tahay: sidee baa loola dhaqmaa, loola xidhiidhaa, loola hadlaa, whatever term you want to use, dadka kale, dadka aan inaka ahayn, Somaliland ahayn, ilan keliya adduunyada iyo Geeska Afrika kuma nooline? Sidee loola hadlaa ee loola dhaqmaa dadka kale? Ta saddexaad ayna hortaalla waxa weeye: sidee baa looga maskaxda loo geliyaa, how to imagine, dabadeetna loo gudagalaa, marka dambena loo qoraa? Maaha qorniinkii warqadii qalinka maaha, waa qorniinkii markaad dhagaxa qorayso. Yeah, that's more difficult in many ways, at least physically. Dhagaxaad qorayso, yeah, sculpting aad qorayso. Sidee baa loo qoraa mustaqbal wakti soo socda oo laakiin dee aan ku sugayn ee iska soo socdaa, waktigu iska soo socdaa? Marka haddaanad ka hortegin dee wuu ku dhirbaaxay and it will crush you, in fact way ku burburin.
Waxaynu wada dareensanay kolley qof walboo taariikhda iyo muhiimaddeeda garanaya inay taariikhdu tahay seeska qaran walba uu nationhoodnimadiisa ku adkeeyuu ku mooso ee uu kaga mooso wixii soo gelaya ee qarannimadiisa halis ku noqon karaa. Halista ugu weyn ee Somaliland haysataana waa lack of interpretation of their history, weliba interpretation qaranka Somaliland ee maanta jira 2014-ka dan u ah oo uu kusii taagnaan karo kunala tartami karo dalalka jaarkiisa iyo kuwa caalamka, sida uu professorku inoo sheegay.